Iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii inay la socdaan oo wax Ilaahay loogu xamdi noqon wey. Jaaniskaas in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maanta nabadgelyada brofesoorku waa ku celiyey. Kow, nabadgelyaynu u baahanna. Laba, nabadgelyaynu u baahanna. Saddex, nabadgelyaynu u baahanna. Guddoomiyaha gobolkuna waa ka hadlay jaamacadda cidda soo dhistay iyo cidda dhaqaalaha ku bixisay, isna wuu ka hadlay, nabadgelyadana waa ka hadlay. Reer Laascaanoodow, in badan baynu wada hadallay. Reer Laascaanoodow, in badan baynu wada hadallay. Laascaanood dad badan baa lagu laayaa, cidda dishana lama garto. Waa nasiib darra wey. Qofkaasi waxaa weeye wax dilayaa idinkunbuu idinku dhex jiraa. Haddii aydin istadhi samayn oo guryihiinna cidda joogtana waxaa weeye aydan guriga cidda aad ka kiranaysaan aydan nootaayo intaad qortaan, waxaa weeye laamaha nebiga amniga aydin la shaqayn, waxaa weeye oo aydan dhinaciina eegin qofka waxaa weeye idinku soo kordhay, dhibaatadu way fara badnaanaysaa. Anigu waxaan idin leeyahay arrinkaa culummo iyo dhaqan iyo maamul ha laysaga yimaado, aad ha laysu weydiiyo. Ardayduna waxa weeye aad ha u shaqayso oo dee dadkan la laynaya ee qofkii dilay aan la garanayn waxa weeye dhibaato weyn bay nagu tahay. Gobollada kale intaa waa kaga duwanna. Nabadgelyadana in la ilaaliyaa waa muhiim weeye. Annana doorka aanu leenahay baanu ka qaadanaynaa.